Gaagii waa annagaa ku keennay, soo abaal nooguma haysid. Hadda eeg, awood reerkaaga kuu keenaan way waayeene, anaa ku keenay.
Walle iyo bille, ceeb baa ka dhacdaan kudhi, ceeb ayaa ka dhacday.
Ah, maanta Samaroon
Waa la suura xumeeyaa kudhi reerkii liyow.
Maanta Samaroonka haysatay Yusrimeega kula qaadanaysaa waa kaa.
Yusri hadday Yusri hadday inaar leedahay, hadday leedahay inaar weji iyo wax Habar Jeclo siin lahayd, Habar Jeclo waa kuuga baxay, ma garaysa?
Habar Jeclo soo kuwa habeen iyo maalin Habar Jeclayada is adkayn soo shirka isgelinaysa islayaa lagaa.
Dee Habar Jeclo uga baxay ilaa Xirsiga Imka masma soo Xirsi de musharax maayo.
Haade. Waxay ku leeyihiin mataqa waxay ku dhahdaan iyagana cabsi baa noogu codayseen bay ku yidhaahdaan.
Xirsi dee war cad horta ma ogtay horta asli asli horta Ninkan asli horta ninkan odaga ee muxuu ahaa wasiirka madaxtooyadii waa kii yidhi baa uu soo sharaxayaa, muxuu ahaa again Ciro again.
Haa, in adeer waxa weeye, wallaahi arrintaasi foolxumay ku keentay reerka. Halgankiina way ka foolxumaysay, sharaftoodii iyo maxaa dhaday waxay u garif garif lahaayeenna way ka foolxumaysay. Imika Isra Hartiba halkaa faan ula fadhidaa. Aa, waa lagu celin jiro oo annagaa ku keennay. Aa, ka nasnaaside waa kaas ugaaska Ciisaha kaa sharaf badan ma sharaf baad leedahay baa lala dul taagan yahay.
Marka
Bal wax dheh. Bismillaahi araxmaan raxiim. Beri baan annagoo jeel ku jireen asliye oo meel carabahaasana laga soo tarxiilay oo badan ayaa waxaa ku yidhi waxaa nagu jirtay gabadh reer koonfur oo uurle baa nagu jirtay, moogti?
Aye.
Aa, annaguna abla iska yaryar baanu ahayn oo dumar waaweyn oo reer koonfur oo sideed sideed dhalay oo gabadhuba iyaga ay la socotay oo garanayay oo gabadhu way foole qabatay markaa.
Eeg waa kuwane adubal waa kuwane. Eeg, xataa kuma odhanayaan wax kale, iyagoo saa u wada cabtuugsan xaydh bay soo gelayaan markaas.
Ha, haye sidoo
Way guuxa waa muurka ma geli taqaanaa miyaa?
Muudka gal walaalo. Ha. Markaasa waxaan ku idhi islaam weyn baa nagu jirtay oo dadka galbeedka dumar maxaan ladhay fara badan oo reer koonfur oo gabadha la socdayna gabadhiina ka umuliyaan way diideen, saqdhaxana way aydoo maxaan ladhay wax caafimaad iyo waxna waa la keeni waayey. Marka gabadhii aniga iyo tu arabaa ka umulinay oo waxaan ku labada iyaduba habla yaryar baanu inaan waxba dhalin. Markaa waanu isku daynay, dumarkii way iswada maldhikiyeen un islaamiin waaweyna. Islaantii reer galbeedna waxay tiraa un hee hee unaaw ka labaay maahi haw ka labaay. Ilaahay iyo rasuulka, tii Arab iyo tii Arabna fariid bay ahayd oo waanu ku dhiirano gabadhii waanu ka umulinay. Gabadh weyn bay ahayd oo sideed dhalahoo iyadii baabana tilmaantay sidaa dhaha oo sidaa kala dhaho. Maasha Allah, bahal wiil aanu dhulka ka soo dhignay.
Waa cad libaaxa warayso.
Markaasaa imika waa halkeedii Ilaahay amarkii hawtaa la baay maahinuuno huuno hawtaa la baay mar hadday Mar hadday Isra Harti daabaca kugu dhufsatay oo ay ku tidhi anaa ku keenay, shalayna waa lagu celinayay, maantana anaa ku keenay, laabta ku garaacanayso.
Hawta la baay. Way u daabaqadaysan yihiin.
Way u Dabaqadaysan tahay huuno awgaa dee la baay maahin, maxaa hadhay awgaa la baay.
Kamana hadli karaan. Waadiga arkaya beri bay Daahir Riyaale doorteenoo intii bay la daba socdaan ilaa qiyaamihii. Waana hiidi dooranay imise Isaaq u dooranayeen haddii doorasho.
Waa xaabsada jooga xaabsada.
Maxaanu ka daynaa dee xaabsado adiguna inta ninkaad bilowdee.
Inaad xaabsado waxba ka dayn maynaa, tabig baanu ka hadlaynay ama nagala hadal ama inaad erdee nabada.
Inaad haddaan kaala hadlana ma ogolidoo qofaad igu xidhaysaa meesha moogta.
Inaad ermayane anagu tabig baanu ka hadlaynaa.
Iga daa walaa tabig.
Tabigan ku soco waanay ahayn annaga imika Xamar iyo waxaanaan ujeedin iyo ka daaya iyo riwaayadii hadala soo
Wuxuu waa Xamar, waa calan ka saar, wax waa buluug bees be indhaha xanuunane. Buluug baa.
Xaabsado riwaayadda day gala tag.
Buluugga waa cirraba uu ku jeeni qaaran yahay, madaxweynaheenaa ku jeeni qaaran oo u sitaa.
Isaga qaatay soo maaha, waan siina daaye. Wuxuu ka helay isaga lacaga ka
Marka annaga maxaa nagu dhacay, annaga naga dhex saaray ummadda Soomaaliyeed?
Lacaga ka helay daaye isagu, laakiin magac xumaa ka raacaysa oo wuxuu haystaa waa 2 sano, waa one year. Wallahi hadduu haysto isaga waalanaya marka dambe magacay la daaye. Cira meel u wada isaga garan la qofkanu meeshan uu sidii ka dejiyo oo maaragtay ximiyo macaan oo ka deji.
Inaadeer tabigan ku soco iyo tabigan ku soco, inaadeer tabigan ku soco. Annaga imika meel kale afka ha noo saarin xaabsado, tabigan ku soco inaadeer.
Ma toobigan Awdal iyo suldaanka yimi miya?
Aa, ku soco qoladii
Wala haddaan ku socdo, haddaan ku socdo islaa ka hadalna run iyo raaday adaa jecel qolkaaga inaad usoo furato wala reality-ga. Haddaan islaa reality ka hadalna ma ogolaad.
Dawaa dadka ku kubastan.
Inaad xaabsado Realitiga siduu kuula muuqda ka hadal oo topigan ka hadal.
Qoyar hadlayna ardaa.
Mayna qofku meeshuu rabo inuu afka u saaro ma hadda inaadeen onkadow adna meesha dhacaawo dhan baad hadlaysa waad saareen. Maxaad ka wadaa yacni hadalkaad leedahay? Ariya islaam.
Okay, inar inar inar, laakiinse dadku marka soo yaro fulaan.
Inaadeer ma rabaan, tabag baan ka hadlaya, tabagaha laga hadla.
Haya. Haya,
Maxaa aniga iga galay? Waxa la dooranaya muxuu iga duwayaa?
Laakiinse inar haddaba rui raad inar tobakaaga la saddex qodob yar samee, laba qodob.
Inaadeer khayray khayray, inaadeer maxaaba buuqna geliyey? Maa ku sacaa isla qaraweynay, ismaba fahmayna dadkani waa ummad wada faruur xidhan oo meelo kala
Anigaa ku soconaya adeer. Horta maanta reerkii Samaroon la yidhahdaa qusul bay ugu jiraan reerkii, ileen waa kuwana dowlad isuma yaqaanaan in nin la doortay Cabdiraxmaan la yidhaha isuma yaqaanaan uu dalka garwadeen ka yahay. Waxay isu yaqaanaan buur jabhadii buurta oo xoog dalka ku qabsatay. Dee waana say tahay oo iminka qolada Habar Jeclaba liin bay ugu afduubayeen, waxay ku yidhaahdaan cabsi baa ku codaysay, midinka hadli karaa?
Aad iyo aad.
Cabsi dhaqaajiya ayay ku dhaha markay meegaga u qabsadeen, maadaa hadli karaa? Cabsi baad iigu codaysay. Runna way ahayd.
Abaal xumaa.
Runna way ahaydoo.
Abaal xumaa.
Ha, runna way ahaydoo. Dee markii cadowga inoo soo raaceen, Habar Jeclana furin bay deganayd, laba darar mid dooray noqotay, way ku khasbanaadeen inay sidaa u dhaqmaan oo dee isaga codeeyaan balaayadan guuraysa ee waxa kala xambaarsan.
Aad iyo aad.
Marka in adeer taa markaynu halkaa kaga nimaadno, maanta Samaroon ceeb aan noloshooda ka hadhaynin oo iyaguna meega ugu haysanayaan oy odhanayaan marna Daahir Riyaalaanu dooranay. Eeg hataa qodobka labaad ee maanta soo raacay baa wuxuu noqday ugaaskaagii 7da sannadood 10ka sano soo geli waayey dalka oo anagu maanu soo dayno, maanu keenin.
Dee balkaale aad ka
Dhulbahante iyaga oo aan cidna ka baryayn oo Muuse Biixi haysto madaxweyne ka adkaa jirin bay soo galeen. Ciday doonaan gacan ha ka haystaan, gacan saar hala lahaadaane, way soo galeen ugaasyo garaadadoodii iyagoon cidna ka magansanayn deegaankoodii. Waanay ku guulaysteen oo halkaasay la mareen. Amaroon macashar bay ka baran weyday inay ugaaskooda iyagoo wata iyagu keenaan oo cid u keenin. Anigoo afka Isaaq ku hadlaya.
Way ka baran waayeen casharo. Amarka Ilaahay eeg, qadiyadi hadday cakiran tahay dee inta adigu khusayso unba lagala baxaa. Nimankan waxaa ka xariifsan nimankii reer bari baa ka xariifsan walaalo. Midda kale waxaad moodaaba inay isu kala bedeleen macaarid iyo muxaafid uu sheekadii lagaga saleeyey oo
Way ka baydhbaydhaayo. Way ka baydhbaydhaayo. Iminka hadduu halkaas soo qabsado nin Gadabuursi, kow wuxuu isku qaadaya horta wax Isaaqnimo la yidhaayo tobigaana iyagu way dheeraayeenoo waxay odhan jireen in waxa huunada dowladda huunada bay odhan jireen in soo soco habar Ha, Habar Jecla idinkuna xaggaa uba yaro baydha, in Habar Yoonisna waa la gumaystaa bay odhan jireen.
Way ka reebi jireen.
Iminka iyagu siday usoo jaran yihiin waxay ka bilaabayaan waxay ka bilaabayaan markay sidaa usoo qabsadaan, "Isaaqow, haddaanaan saa idin yeelin, Isaaqow," ayay odhanayaan moogta. Markaa eeg, tobigaan waxba uguma hagaagayaan. Midda kale way soo cararayaan oo haddana Ciisay arkayaan oo haddana Ciisay ku cararayaan.
Aad iyo aad.
Jaha alle jaha ay haystaan iyo dhanay u socdaan iyo dhanay ka socdaan midna ma yaqaana. Horta kuwaas iyagu faataxa inooga baahanyiinba, wallaahi inaanay wax kale inooga baahnay. Iminka waxay inooga baahan yihiin.
Maanta
Raadi walaalay iiday hadalka yarda, Ilaahay ku dhaari yarda. Eeg, in wax isla fahma fiican maaragtay hadalka maaragtay xag yahay lagu tago. Waxaa jirta intan maaragtay la garanayo Somaliland laga warhayo, waxay ugu awood badneed, ugu saameyn badneed dhowr iyo 30 sano ugu dambeeyey. Marka hore waa la ogaa wixii dhacay, Soomaali dhan baa ka warhaysa, cidna lagu waran maayo. Dadka iminka TikTok daawada ama isticmaalana waa 30 ilaa 20. Maalin dhowd waxaan maqlay qof dhowr la hadlayay, wuxuu nagu yidhi waxaan jira oo Ilaahay ugu abuuro walaaho bilaaho tallaahi 72. Haddaba waa qof aan la doodi jiraan, qof aan la doodi jiray Waxaa ugu qornaa taliya daacad iyo waxaa ugu qornaa filaya. Wuxuu igu yidhi 72 baan igu yidhi. Bismillaahi, arag weer baa xitaa yaabay. Anaa yaabay. Adoo 72.
Adduunka dee adan iska daa, annagaaba ahay.
De may, waa caadi, waa caadi, laakiin haddana ka fikir yaa kaa dambeeya. Dad baa ku daawanaya.
Yaa naga dambeeya?
72 macnaha qof weyn buu ahaa miya?
72 maxaa u hadhay?
Marka maxaad uga jeedaa macnaha?
Waxaan uga jeedaa qofka 72-kii ma wuxuu ku hadlay wax khayra mise wax ummad isku diraya?
Aduu imika maxadiis baad halkan usoo fadhiisatay in adeer ka hadlaysaa.
Uma soo fadhiisan haddaba. Ikaadi, topican xaa ka qabsanaya, ikaadi yar kaadi.
Hee.
Waxaan xaggan u soo qabsaday haddana wax ka odhanayn ma soo qabsadeen, ma ogti? Anu dhaliil kuma soo qabsan qolka qaarkii. Waxaa jirta in dhulkii Soomaaliya degi jiro dhan laysku haysto, buuq badan jiro, Somalilandna tahay meesha keliya qofka Soomaaliga xorriyad ku dareemo, meesha keliya ee xitaa la fiirsaday reeraha isku midkii inay xifaaltami karaan, isleyn karaan, madax isla geli karaan. Waana dhacday, waa lagu guuldaraystay, xitaa wax kale la tijaabinaya. War Somaliland waa Somaliland. Madaxweyne Cirana taageera. Markuu waqtigu ka dhamaado, 2 sano u hadheen, ku macaarada xitaa xusbiyo kale ka hoos fur, xitaa qaar aanu fahmin, ma garata? Laakiinse iminka maxaa la isku dayay in lagu Jabuuti hub ku soo qaaday? Waa Jabuuti, waay Subar walba waa degan oo abuuray oo sameeyey waay Jabuuti. Ethiopia waay Subar walbaa degan, Garxajis baa degan, ilaa Habar Jalaxaa kale ka degta. Yaa dega kale? Ogaadeen baa dega. Ogaadeen yaa laga dhiibay? Oromaa laga dhiibay, iyaga afkooda ka sheegtay oo yidhi kuwaa madow aan fahmaya, kuwaa nagu dhiiba. Ingiriis iyagaa diiday. Haddii laga hadlayo 30 sano wixii ka horeeyey ama 30 sano wixii ka dambeeyey, ama dhalinyar 20 ilaa 30 jirta ama qof 72 jira, way kala duwantay, moogta? Wixii inaad isku beegtaad laftirkaagu weeyaan, inaad iska hadasho maa.
Inaad anigu kuma fahmine, bal waxaan fahmo ka hadal. Toddobaatanadan iyo waa maxay waxaan inaad maxaa qaldan horta anagu yaab aragnay.
Way dhacday, dhegeyso, run iyo raadi ilaa waxaa dhacday ma garanaysaa qof aad la sheekeysanaysay.
De inaad sidii googlaha markuu hadalka turjumayo kalaad u hadlaysaa, hagaag noola hadalo, maxaad ka hadlaysaa? Anagu 70 iyo 90 toona garan mayno.
Marka ayaga caawa isaga laftiisa weykaandhiga u bilaabmay baan u malaynaya.
Ay ay ay, dhegeyso, waxaa jirta ma garanaysaa?
Beera ku cayaanay.
Waxaa jirta walaal, waxaa jirta mara qof isfahmi weydaan way jirtaa, laakiinse iminka wadankii waxaa ka guuxaya iminka maanta oo dhan life waxaa lagu soo qoranaya arsi life ugu badnaa arsi ma garanaysa waxa ahayn Boora may ahayn iyo agagaarkeeda. Maxaa la doonaya in lagu tuso meel uu dagaal ka dhacay? Wax faham ma jirto. Laakiin reer Boorama cereyaa doortaba, iyaga u coday Cere, 80% buu Cere u coreeyay reer Boorame. Muuse ka coday inay diidanayeen oo wada dimuqraadi.
Wallahi inaanan waxba ka garanay walaal.
Wallahi caawa haddii cidi cashaysay waxaa casheeyey Xaabsade. Xaabsadow, inaadan caawa waad cashaysay, nagu qaado. Hadalka looma baahni.
Marka ni homayne waxaa war isleeyahay dadka miyaa lagu soo diray? Meel kaluun bay kuula kacayaan, bad kaluun bay gelayaan, waa maxay nolosha?
May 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 may, caawa Xaabsadihii aan aqaanay maaha.
Haa wallaahi, haa, warka odayga yare fantasticna waa kaasoo waxaan u malay wuxuu soo qaatay mashruuca hubka ee lagu hubeeyo